بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii 16aad ee ka mid ah Baraahiinu Nubuwa Aayaat Risaala. Waxaa inoo dambeeyey qisadii Beder oon shalay soo bilownay. Waxaynu soo maray Suubano calayhi salaatu wasalaam isagii asxaabtiisii ay Madiina ka baxeen. 2 maalmood kadibna isagii asxaabtiisii ay istiriyeen oo ciidankii la kontaroolo la beeqaaqay. Wixii markaa la reebi karana la reebay, wixii markaa dagaal geli karay ama ninkii la reebi waayeyna la daayey, oo nabigii saxaabadu ay u dhaqaaqeen dhanka Beder oo waddadii Maka ay ka leexdeen oo xagga ay Beder ay aadeen baynu soo marray. Iyo nabigoo saxaabadu u duceeyey markuu arkay dhibkii ka muuqday iyo rafaad ka muuqday: Ilaahow way aradan yihiina arad bixi, Ilaahow way baahan yihiina Allow deeq, Ilaahow way cagacad yihiina Ilaahow kabasii. Ducadoo nabiga laga aqbalayna waynu soo marray. Wa hada min mucjizaatihi calayhi salaatu wassalaam, ducooyinkiisii barakaysnaa ee barakadii khayrka laga bartay taana ka mid ahayd. Waxaa inoo dambeeyey riyadii Caatika binti Cabdilmutalib ay ku riyooto xaqiiqowday, iyo Quraysh oo u diyaargarooda bixitaan iyo in ay nabiga la dagaalanto oy badbaadsato kolonyadeedii iyo safarkeedii. Quraysh si degdega ayay ku baxeen, waxayna ku hanjabeen oo yidhaahdeen: Moxamed wuxuu moodahayaa kolonyada iyadu inay tahay tii safarkii Ibnulxadrami oo kale. Ibnulxadrami safarkiisoo kale ma aha safarka iyagu, ninkii ka agbaxana meel baan saaraynaa bay ku goodiyeen oo ku hanjabeen. Ibnuxadrami waxay ka wadaan duulaankaad u taqaaneen Alcushayra ee nabigu duulaan yar buu diray oo saxaabiga Cabdullaahi ibnu Jaxsha uu dhiibay Beder ka hor. Safar marka ay Maka u socdo, asaguna ganacsi ahaa, buu dhexda u galay, wixii la socdayna wuu laayey, awrtii iyo wixii badeeco o dhan wuu soo qhaniimaystay. Marka khaniimadii u horraysay muslimiintu qaybsadeen bayba noqotay. Kaasay ka hadlahayaan, taasay ka hadlayaanoo marka ay leeyihiin waxaa lagu dilay marka ninkii ciid watay safarka oo Camr ibnulxadrami la odhan jiray baa lagu dilay. Wixeedoo dhanna muslimiintu way qaateen. Tiibay marka leeyihiin safarka iyagu Maxamed moodaya hawshii Ibnulxadrami oo kale waxa ku dhaca wuu arki doonaa. Saasay ku hanjabeen. Nin kasta oy bixin kareenna way bixiyeen, wax walboo gaadiid ama cudda'a ama saanad milatari oy la bixi kareenna way la baxeen. Axad ay ka tageen oo dadkoodii magaca lahaa ama muuqdayna ma jiro waxaan kahayn Abulahab. Abulahab asagu wuxuu ku hadhay oo ku badbaaday ninuu lacag ku lahaa dayn oo riba ah oo fara badnayd, iyo wuxuu ku yidhi: ribadaydii baan kuu cafiyeye, meesha anuu aan ka bixi lahaa ciidankaa lagu qor, adugu ka bax. Xoolo badan oo 4000 oo dirham dinaar ah ama dirham ah oo ribo isgarhgaadha iyo ra'sumaal isu tegay ayuu ku lahaa. Wuxuu yidhi marka anigu Quraysh qoortay soo qabatay inaan toban baxona ma rabo, ma dhaqaaq, riwaayeel baan ahay, howlo badanna waa iska jiraan. Marka haddaan lacagta anugu kuu cafiyo ma ii matalaysa oo ma dhahaysa Abulahab baan ka socda oo saa dagaalka ku gelaysa? Haa, saasuu ku tegey. Asagu waa hadhay. Jilibadii Quraysheed jilibka laga tegay ma jir, nin walba qoys walba wixii ka dhaqaaqay baa la soo xulay. Intaa waxay ku dareen gaalnimadoodii Quraysh. Muslimiinta xataa way soo qafaaleen. Muslimiinta mustadcafiinta Maka joogay nin kamaysan tegin. Reer Bani Cabdilmutalib, reer Bani Haashim, kulli way soo qafaaleen oo way soo tarxiileen, oo waxay dhahan inaad dagaalka xoog ku gashaan. Cabaas baa ka mid ah raggii lasoo qafaalay xoogga lagu soo kaxeeyey. Nawfal ibn Xaaris baa ka mid ahaa, Aalib ibnu Abu Taalib baa ka mid ahaa, cafwan, iyo Caqiil ibnu Abi Taalib baa ka mid ahaa. Raggaasoo dhan baa ka mid ahaa. Ninka la odhan jiray Umaya ibnu Khalaf oo nin markaa waayeel ah, asagu wuxuu damcay inuu iska hadho, nin culusna waa ahaa, da'na waa ahaa. Ibn Abi Mucayd baa u yimid isagoo meeshii fadhiya, wuu ku sheekaysanaya, uu damcay inuu iskaga hadha ciidankii duulaanka. Wuxuu soo qaaday foox ama uunsi iyo girgira dhuxula ku unsuu yidhi: haweeney baa tahay, nin raga ma tihidi. Uu soo agdhigay. Hawshana waxaa soo diyaariyey Abujahl baa ka shaqeeyey. Abujahl baa markuu ogaaday inuu rabo Umay ibnu Khalaf inuu fadhiisto uu hadho, iyo wuxuu yidhi: Umayaba hadduu hadho Quraysh dagaalami maysa mana baxayso. Seen yeelaa? Nin dhib badanoo shadiid u ahaa, shalay Cabaas ka soo sheekeeyey, kaartuu maleegay ninkanuu ku soo diro oo maxishooda ah, Cuqba ibn Abi Mucayd buu ku soo diray. Cuqba muxuu ka bilaabay?
Uunsi iyo jaawi buu soo jejabiyey iyo qayuu keenay, girgire iyo dabqaadna uu keenay, dhuxulo ka soo bixiyey. Odaygiibu agdhigo, wuxuu ku uunsaha dee haweenkaa uunsan jira, adugu haween baa tahay, mar haddaad dagaalka maanta diiday. Dhaqankaasuu ku sameeyey. Qabaxaka allahu wa qabaxa maa ji'ta bihi buu ku yidhi. Ilaahay duf ku bax buu yidhi, aad wejigaada ku xaarto waxaad samaysayna waxun baad la timid buu. Maxaa ku keenay Umaya ibnu Khalaf inuu cabsado? Haadihi min mucjizaati rasuul, intaasaa iga khusaysa. Umaya ibnu Khalaf iyo waxaa saaxiibo ahaa Sacd ibnu Mucaad fi ljaahiliya. Haddii la islaamay oo Sacd uu islaamay, kana uu gaal yahayna, weli xidhiidh iyo maydhax baa ka dhexaysa. Saxaabigii Sacad ahaa baa soo cumraystay qabla Badrin buu soo cumraystay. Saxaabaduna way cumraysan jireen, nabiga oon soo cumraysan bay cumraysan, laakiin xajka asagay la sugi jireen oo asaga hortii markuu idankiisunbaa lagu xajiyey sanadkii sagaalaad, garanaysaan, Abubakar uu hogaaminayay. Ama cumrooyinku filjaahiliya waa iska furaayeen, fil islaamna waa furaayeen. Wuu soo cumraystay. Maadaama Umay ibnu Khalaf ay saaxiibba ahayn, asaguu ku soo degay, wuxuuna ku yidhi: nimanka Qureysheed waxaan ka yaabay inay Kacbada ii diidaane, hadda maganna ii noqo, nimankanna igala hadal, anuguna hadda waad og tahay danayadaada iyo dhibkaadaan markaan Madiine jooga qaadaa, haddee saaxiibtinimada ilaaliyo, nimankan iga qabo. Waa yahay buuri. Sacd Mucaad oo dawaafahaya, Umay ibni Khalafna uu la socdo waardiye ka yahay, ayaa waxaa arkay Abujahal, shaydaankii Abujahla caduwullaahi baa arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: ma intaad Madiine ku soo dhowayseen Yathrib Muxamed iyo asxaabtiis ku soo dhowayseen ood garab istaagteen oo nimankaan soo barakicinnay aad aqbasheen, miyaad haddana Kacbada adoo aamina yaad si dhaadan oo iskaga dawaafaysaa? Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu idhi, hadduusan Umay uusan kula soconin, muxuu Umay ibnu Khalaf, Abu Safwaan, waa Safwaan aabbihii, saxaabiga Safwaan aabbihii weeye, hadduusan kula soconin wallee inaad dawaafteen buuri. Ninka la odhan jiray Sacad Mucaad nin adag buu ahaa, ree Awsna wuu ahaa, nin kululla wuu ahaa saxaabigu. Eraygaasuu yuu dhibsaday. Nebi Maxamed iyo asxaabtii baad soo dhowayseen, haddana waxaad iskaga dawaafaysaa Kacbada, waxaad unaad samaynaysaa buu dhibsado. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartee, maanta haddaad ii diiddo inaan Kacbada dawaafo, aduguna cuunaqabateyn baan kugu samayno, la aqtacanna matjaraka bishaam buuri. Shaam dambe kama safranaysid ba aduguna, Shaam dambe Quraysh ooma safrayso buuri. Anigeedii mooday buuri, ma nimankaan aad jujuunsanayseed meesha ku baqdhabaysaad moodaysaa? Haddaad maanta beydka Ilahay dawaafkiisa ii diiday buuri, adugu waxaad ka samirtaa rixlata shitaa'i wasayf, mid ka midaad ka samaraysaa. Yaman baad aadi iyo Xabashi, dib dambe Shaam aadi maysid. Korna wuu u hadlay, hadal kulul buu ka hadlay. Umay ibnu Khalaf baa cabsado, wuxuu yidhi: Sacadow, waa ku sidee? Waa ogaaska Qureysheed ninkaad saa ula hadlayso, soo reebo, anna magantayda ha ku ciyaari. Wuxuu yidhi: ka bax ninkan asaga ah, warkiisa iska da. Ama adigu soomaha Umayow, adugu Nabi Maxamed baaba ku dili doono yidhi. Hawshu waa hallowdayba. Adiga laftirkaada ay afdhabahaye ee Abujahl iyo afcelinhayeena nabigaa ii sheegay inuu ku dili doono. Sacad waa kululaaday, sirtina waa dhiibay, mucjisada nabigana wuu sheegay, wuu isku naxay. Wuxuu yidhi: xaggee igu dilahayaa Muxamed? Ii kaada, Abujahl warkiiskaga badaaye, Muxamed xaggee igu dilay garan maayo, mamaku igu dilahaya igu soo geli ma garanayo. Nabigu iima sheegin meeshuu kugu dili, laakiin inuu ku dili odan sanadkan dhaafaynin yaa naloo sheegay buu. Wuu isku naxay. Waxaa ku quflayd marka Umay ibnu Khalaf goodigii nabiga ee Sacad u sheegay. Marka la yidhi ha loo baxo Beder, wuu diida asagu, marka ma dhaqaaqaya buur. Waayeella waan ahay, lacagtan qaata, xoolahan qaata, wiilashaydii waa kuwan, wix idin raacay. Wuu isdhajiyey ilaa loo keenay uunsi iyo girgiro loo keenay iyo qayuh lagu uunsan lahaa. Markaasuu kacay, gurigiisii buu tegey. Islaanta buu ku yidhi: faraskaygii iyo gaadiidkaygii ii diyaariya, saayadii iyo gasiinkaygii ii diyaari iyo hubkaygii. Waxay tidhi: ma anasiita qawla akhiika Yathribi bay ku tidhi, ma halmaantay weedhi uu kuu sheegay walaalkaadii Yathribiga ay reer Madiine ah? Maxaad ka dooni Maxamed iyo meel lagu sheegay? Ma malagaabaa galay Maxamed iyo meel lagu sheegay? Maxaa kaa jirayt? Ma halmaantay weedhuu kugu yidhi Sacd Mucaad Alyathribi? Wuxuu yidhi: ma halmaamine, Quraysh baan dhaqaajin, waan dagaalgelin, dhexdaana ka soo noqon doonaa intaan ciidanka kiciyo oon madaxa tuso markay guuraan Yaan dhas soo siin doonaa buu. Saasuu islaanta ku yidhi. Suu kolba u lahaa meel heblaan degaynaa markay dhahaan baaye nala soco, geedkaa nala gaadh, haye bal aan horta aan har furanno, aan galabaysanno. Sidii loo waday ee loo tilaaba tukaynaya waxaa lagu geeyey Beder baa lagu geeyey. Faqutila yowma Badrin kaafira, wa hada min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Taasaa ka mida. Xaafid ibn Xajar baa tacliiqi wuxuu yihi waxaa ka mida xadiidka ku jira mucjiza daahira lilnabiyi calayhi salaatu wasalaam. Xaggay kaga jirtaa? Umaya ibnu Khalaf hawshiisa way kaga jirtaa. Waxay kaloo kaga jirtaa waducaa'i liasxaabihi, labada meeloodba mucjiza kaga jirta. Waxaa kaloo ku jira buu idhi wa fiihi maa kaana calayhi Sacd bnu Mucaad min quwati alnafsi walyaqiin. Sacd bnu Mucaadna laftirkiisu saaxiibu karaamaad inuu saaxiibu iimaan baa ka muuqata, nin casiiza oon dulmi qaadanin iyo in lagu xadgudbuu ahaa, asagoo magan ah oo Umay ibnu Khalaf uu ku hagoogan yahay iyo wuxuu yidhi aduguna waan ku dilaynaa, Abujahlna warkiisa kaba baxa, hadduu iswaalo beydkan uu iidiyo dawaafkiisasna wuxuu ka samrahayaa noloshiisa, cunaqabatayn dhaqaalaan saaray waana awoodaa. Marka labaan isku doorsanno, inuu cunaqabatayn dhaqaale aan ka daayo anoo aan kacbada aan dawaafo manacdiisa ka dhaafo. Umaya markuu yidhi balaad xoogow shelshelisan, wuxuu yidhi adigana waad dhimanaysaa laftirkaadu, meel dheer ma jirtid. Wuxuu yidhi waxaa ku jira marka quwatu nafsi Sacd Mucaad walyaqiin. Yaqiintu xaggay kaga jirtaa? Hadalka nabigu yaqiinsan yahay oo ah in Umaya ibnu Khalaf gacanta nabigu uu ku baxayo muslimiinta. Almuhim, kufaaru Quraysh way baxeen, way tageen. Tirada ay ku baxeen iyo ciidanka ku baxeen marka la soo gebagabeeyo 1319 nin bay Maka kaga baxeen. 1319 nin iyay Maka kaga baxeen. Dagaalkana waxay ku dagaalameen 950 nin. Ciidankii baxay waa badnaa, nin soo dhuunta, reer dhanoo soo jaba, kolonyadii safarkii waa badbaadeen. Marka la maqlay reer Bani Israiil o dhan way soo laabteen oo dhowr boqol ahaa. Adugu meesha waxaa ku soo hadhay ciidankii 1319-ka nafar ahaa, 950 baa ka dagaal gashay. Muslimiintu intay 300 dhowr iyo toban ku soo baxeen iyo dagaalka waxaa galay 306. Waad soo marteen bay ila tahay. Inta la hubo 100 faras bay wateen iyo 600 oo cambuurbireed iyo awr aad u fara badanoo laa tuxsaa cadaduha, geel aad u fara badanoo awra, cambuurbireedyo 600 ah. Waa ciidan kulligooda 950, maxaaba ka dhimo? Raggu waa roodo maskaraata oo cambuurbireed wada qaboo seef iyo leeb meeluu ka galab aan lahayn, in dhuunta iyo meelaha duleesho oon bannaan laga toogta mooye. Awr badanna waa wateen, waa naga awood badan yihiin. Meesha annagu aan ka wadanay hal faras, iyagu maxay ka wataan? 600 faras. Xagga cambuurbireedka wax cambuurbireed qababa ma jiro, nabiga iyo dhowr saxaabi aan ka ahay watayba ma jiro. Awrta iyo geela ayagu way ka badnaay, awrtay wataan baa ka badnaa. Annaguna saddexda ninba hal neef bay wadaagahayeen. 300 oo loo qaybiyey saddex neef, saddexdiiba neef waa maxay? Meesha maxaa jooga? Waa 100, waa 100 geel ah. 100 geel aan wadanay, meesha ayagu kumaan ay wateen. Ciidanka waxaa hogaamiye horkacaayay Abujahal baa abbaanduula ka ahaa meesha iyada ah. Wiil hoog buu ninku ahaa, nin saalan ma ahay. Qureesh markay go'aansatay ciidankaa diyaarisay ay dhaqaaqday, yaa waxay isweydiiyeen dakana kala dhexeeya ayagiyo reer Bani Kinaano, dagaal baa ka dhexeeyey. Waa dhoweyd baa wax dhex maray, nin bay laga dilay Quraysh, walaalkiibaa bodoo soo aaray, laba nin baa ku kala maqnaa, xabad xun baa u dhexaysay. Ayagoo marka aan weli waan waana dhex marin, dhiigna aan kala qaadanin, colaad ay aloosan tahay baa dagaalkii Beder yimid. Markay baxeenoo dhexda marayaan bay dhow haddee Makana waan soo bannaynay, Maxamedna waan ku soconnaa, reer Bani Kanaane iyo oo reer Bani Mudlij ay ka mid yihiinoo Suraaqa qoyskiisana waxay kulaaxayaan Maka dusheeda. Intaan sii maqannahay ama carruurtiiyo maxastaba naloo dabamaraa oo nimanka reer Bani Kinaana ay eber ka dhigaan. Ibliis baa dig soo yidhi. Marka Ibliis yaa soo fadhiistay oo isku soo shabahay saxaabigii ahaa Suraaqa ibnu Maalik buu iska soo dhigay, isku ekaysiiyey oo reer Bani Kinaana oo reer Bani Mudlij ka ah. Wuxuu yidhi dagaalka wadoo duula oo Maxamed meel soo saara, anigana igu daaya. Hee, reer Bani Kinaana aniga igu daaya, anaa Wa innii jaarun lakum, araan daraniyaqaad idinka inaysan xabad idinku ridin, idiin dabamarin, bal idin taageerana, carruurtii haweenka sii waraabshaan, anaa mas-uulka ah. Ilaahay baa hawshaa ka sheekeeyey, idiin sheegay. Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum wa qaala laa ghaaliba lakum alyowma min annaas wa innii jaarun lakum min bani Kinaana iyo ciidankoodii. Falama taraa'at alfi'ataani muxuu sameeyey? Nakasa calaa qibay wa qaala innii barii'un minkum innii araa maa laa tarow innii akhaafu Allah. Beentii, innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabso inuu halaago weeyon meesha aan ku dhinto. Khawf kale maaha, meesha Quraysh ku inaan ku go'aan ka baqi buu leeyahay oo xabaddu ileefto. Ila waxaa le cadhada loo qabo yaxaas ayaa biyo loo tontoomaa. Marka wuxuu ka baqayaa cadhada Quraysh loo qabo inuu ku galo oy baashu xaadhato. Idan markii intaa maqleen waxay dhahan waayahay Suraaqa waxay moodahayaan waa nin ugaasu ahaa reer Bani Mudlija oo reer Bani Kana. Wuxuu anigu daayay tolka anaa damiinka ah, war anaa damiinka ah, tolkay idinku socda, wax idinka adkaana ma joogtaana ogaada, anna waa idin dabarru ku sahayaa, reer Bani Kana xabad soo ridi maayaan, Maxamed soo junjunsada, warka joojiyo. Waa baxeen ayagoo kibir la tiicahaya oo sanka taagahaya oo baytamaya oo mashxaradayo. Ilaahay idinka sheekeeyo: walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran. Batarku waa maxay? Waa markay nicmadu kaa badato eed mayacdo, intay nimcadu kaa badato ood mayacdo ood fartaa doonto qorto oo waxaad doonto samayso ood batraantaa la yidhahda. Hebel waa batraan, waa batarkan carabiga. Hebel waa batraan iyo batraannimaa ku haysiyo waa af carabigaas oon xoogo aanu yarta taabannoon soomaaliyeyno iyo inuu asal carabiga ah inagu aanu ku ciyaarray ma naqaanaad. Waryaan isus bay u bixiyay rabaan, caraboo dhan bay rabaan inay samriyaan, dhahaan Quraysh baa maanta intisaa loo hawaystay geeloodii iyo safarkoodii iyay ka dhiidhiyeen, jawaab kulul bay bixiyeen. Quraysh ninkii fiiriya shan bay saaraysa, indhahay kaala baxaysa. Warkaasay rabaan dunidu inuu gaadho. Wayasuduuna can sabiili illah, wasadu can sabiili illah waa kufr fii xaddi daati. Ogaada hadda waa manaad min manaataati alkufri watakfiir. Wadaaduhu idima sheegaan, xataa wahaabiyadu ma sheegaan oo masala kufra inay baxdiyaan lagu ogaa, shaaficiyadu ma sheegaan, maalikiyadaa sheegta. Wa hada waa maxay? Waa min abxaatihim alxora wey. Qur-aankuna wuu sheegay, meelo badan buu ku sheegay qur-aanku, way ka buuxdaa. Asadu can sabiili illahi waa maxay? Waa kufr. Waxaa ka mid a saraakiishii iyo dowladdii Soomaaliyeed ee waagii gabdhuhu muslimaadka ay xijaabka bilaabeen ama daahirada xijaabka in la xidha gabdhuhu ay ku badnayd Muqdisho 70-gii wixii ka dambeeyey, iyo waxaa la samayn jiray si loo bahdilo gabdhaha. Waxaa leeyahay naag gabadh kastoo xijaaban waa naag xunoo sharmuutoo dhilla ah. Gabdhihii markii heesayaasha ah ee xunxumaa ee dowladda la shaqaynaya ama sirdoonkaa ayaa intii loo soo xijaabo oo hoteeladii lagu tuman jiray, muxuu hoteeladii Jubba iyo Corwa intii hortooda la keeno yaa gawaari lagu qaadan jiray, sida kuwan jir ka ganacsadee taagtaagan sumada aran kale tiifiyaha ku aragteen iyo ma aqaan inaad toosba u aragteene. Almuhim intaa waa kaftane. Sidaasoo kale intii gabdhaha meesha loo soo qotomiyo ayagoo xijaabkooda qabo indha shareeran bay saraakiishu qaadan jireen oo loo muujinaya bulshada gabadh walboo xijaaban inay tahay naag xun oo jirkeeda ka ganacsata oo xumaan bay u qaadanaysa oo indha shareerka waxay u qaadatay in ay xumaanta ku qariso. Idan maxaa waxaa looga horleeyahay in laga hor istaaga gabdhaha muslimaadka, in laga hor istaaga gabdhaha muslimaadka xukumka sharciga inay qaataan waa min baabi saddi can sabiili illaah. Qolyihii suufiya ayagu waxay odhan jireen gabdhaha xijaaban xubinkooda habeenka jamcahay sadaqaystaanoo xertay ku sadaqaystaan oo way isfuulaanba wahaabiyadu aminkan ay beentaa la wareegaan. Kulligoodu waxaas dhan waa kufri can iddiin weeye, asadu can sabiili illah. Waxaa ka mid a xukuumaadka carabeed maxay sameeyaan? Nin walbo dhallinyaro shanta salaad jamca ku tukada, qur-aankana akhriya, waa la xidhaya. Aliltizaam addiini baa lala dagaalami, aliltizaam addiini. Hadday shiishadda cabbaan, xashiishadda carruurtu cabbaan oy mukhadaraadka daraagiska bartaan oy salaadaha ka tagaan oo dabada bannaystaan oo dhafooraha xidhaan oo sidii ruux muqlaysan u socdaan, ilmo neef maqal muqlaysan waa la soo dhoweynaya, waa la ammaanaya.
Haddii la arko inuu diinta ku fiican yahay, waxaa la dhihi wuxuu rabaa inuu isqarxiyo, ha la qabto, waa la xidhahaya. Aliltizaam addiini oo lala dagaalamo waa kufrun wa khuruuju min almilla. Iska ogaada, waa manaad madax bannaan wey. Dowladaha adduunka jooga islaamka sheegta maxay la dagaalamaan? Ku dhaqanka diinta islaamka ay la dagaalamaan, dastuurkay weyneeyaan, waxayna quursadaan oo ay bahdilaan kitaabka qur-aanka iyo wixii la olloga ama la halmaalo dhan bay necab yihiin. Qofba qofku ka faajirsan yahay bay ka jecel yihiin, ninba ninkuu ka wanaagsan yahay bay ugu necab yihiin. Wa hada min akbari wa anwaaci saddi can sabiili illah. Kufriyaadka bannaanka yaalla weeye. Hebel maxaa lagu gaalaysiiyey? Caamanibaa idin haysa, qilat lfiqi hadday idin baabiso mushkilo wey. Ilaahay baa idiin sheegaya kaladiina kharajuu min bataran wari'aa wayasuduuna can sabiili illah, wayasuduuna can sabiili illah. Qolyo waawac dhow waxaa soo baxay ninkii shay ka toobadkeena yidhaahda hee ka toobadkeen hawsha aad samaysay. Hadda waxaa la maraya inuu yidhaahdo hawsha hore ee wanaagsanayd, kitaabka qur-aankeed baratay, jihaadka aad jihaadi jirtay, sadaqaadkaad qaybin jirtay, agoontii aad u gargaari jirtay, infaaq fii sabiil aad samayn jirtay, sadaqada ahlu khayraadka, masaakiinta aad quun, waa inaad ka toobad keento. Maxaa hay-adihii waxay tari jira loo xirxiray? Hay-adihii khayrkii, Xaramayn iyo Ibraahimi iyo muslimiinta khaliijka joogtay ee wanaaggoodoo dhan awey, xaggee geen reer Sacuud? Hal ruux kama noolo. Maxaa la diidan yahay? Wanaaggaa idin tarahayaan masaakiinta. Awa timirtii iyo qamiisii aad ka qaybsan jirteen xaggee ku dambeeyeen? Waxaasoo dhan waa diin la dagaalam. Waxaad moodaysaan hawl saaran oo dhow waad moodaysaan. Ayib, xeryaan qaxootiga dadka muslimiinta ee ku noolaa, dadka wax tari jiray carbeed away muslimiinta? Ma gaala loo baahnaa? Gaal cadoo sanbab aad moodo faranfar u eg miyaa loo baahnaa sheekh? Waa wax la ogyaho gaalada ka shaqeeyeen. Almuhim, nimankaasi Qureysheed way dhaqaaqeen, say u socdeen waddooyin badan bay sii mareen, Maru Dhahraan bay sii mareen meel la yidhaahdo, Waadi Cusfaan bay sii tageen, Qudayd bay mareen. Markii u dambaysay waxay ku degeen meesha Juxfa la yidhahda, Reesham ay miiqaadka ka xidhaan aad garanaysaa. Abu Sufyaan nin wuxuu ahaa aad u fidhoon oo caqli badan oo min duhaati alcarab buu ahaa. Xagga Madiina sirdoon buu u dirsaday, waddadii Makana sirdoon buu u dirsaday, ciid kolonyadana waa isagii leexiyey markuu dareenkaba arkay, xaggaas la aaday. Qadiyadiisi marka asagu sirdoonku u dirsadaa wuxuu u keenan oy ku yidhaahdeen wax kale waan weynay intuusan leexanin ka hor, wax kale waan weynay laba nin oo laba neefoo geela wata oo meel Xuleyfe u dhow intay geelii arrumiyeen oo fadhiisiiyeen, ju'iyeen, meel ceela ka dhaansaday baanu aragnay. Kadibna way noqdeen, waxyiinama sheegi karo. Wuxuu idhi igeeya. Kolonyadan sii socduu yidhi, waddadii Makaa la hayaa. Wuu orday, meeshii buu tegey, dhagartiisa saaladii labadii neefa geel ahaabuu intuu qabtay buu burburiyey. Wuxuu ku arkay laftimireed. Ninka de geel aqoonka uu garanaya, geelu meeshuu daaqay, meeshuu ka yimid, geelan waa geel doh ka yimid, waa geel dul ka yimid, waa geel noocan, waa la kala garanay. Geel isku baab ma aha, neef wuxuu cunuu dhiqaaya ama dhigaya. Saaladii markuu jabiyey wuxuu ku arkay laftim, wuxuu yihi geelan waa geeli Madiino, waa calafkii Yathrib. Nimankan labadaa waa sirdoonkii Maxamed uu soo dirsaday horgooyada ahaa ee ogaanaya waddadaan ku soconno iyo kolonyadu iyo awrtu meeshay maraysay safarku. In leexiya orod buu wuxuu leexday halkaas, xeebtu u leexday. Beder buu maray, xeebtaasuu isku jiiday, Maku aaday. Markuu ogaaday inuu badbaaday oo maalin dhan uu socday oo wax daba socdo uu waayey, ilan xeeb buu isku dhuftay, ayuu Quraysh u diray fariin, ergey buu diray. Wuxuu yidhi geeli waa badbaaday, safarku waa badbaaday, Qurayshay inaad soo duusheenna waan maqlay, noqda Maka ku noqda, dagaal uma baahnin, waxaad u soo baxdeen inaad hantiinna badbaadsataan, hal neef igama fakanin, Muxamedna waan u soo gambiyey ee nabad ku jooga. Nin malagii galay meel la gari. Waxay dhaheen reeqalaafi markuu malagaa galo candacandow baa Alla kaa dhigaa, yacni doqon baad noqon, malaggaa markuu galo caqligo dhan baa kaa tegi. Waxaa u dhihi meeshii libaax baa fadhiya, waan ka biibahayaa baad leedahay. War libaax lagama biibee, joog meeshaan ku bixin. Maya maya, ani miyaad taqaanaa libaax anaaba ka adagba.
Intaasoo qiil iyo macdiro iyo waxaan jirin baad sheegaysaad ogu dhacdo godkii la qadaray inaad ku baxdo. Marka waxay dhaheen malagaa markuu galo hee candacandow baa Alla kaa dhigaa. Abu Sufyaan waa keri waaye Quraysh. Wuxuu yidhi Abu Jahl waa dee ragga hogaaminao dhib badnaa, wuxuu yidhi maya, noqon mayno, ma noqonayna buuri, marnaba yeeli mayno. Wuxuu yidhi Ilaah baan ku dhaartaye ma noqonaynaba ilaa aan Beder tagno, ceelkaa aan ka cabno, oon gebagaba ku dhigno, oon 3 maalmood ku dhaanta tumanno, oon geela ku gowracanno, oo dadka socotada aan quudinno, raashinka siinno, oon khamrada meesha ku fitisno, oy gabdhuhu noo heesaan oo noo mashcaradaan buuri, oy carab maqasho inaan soo baxnay, wacdara dhignay, wax noo dhowaada la waayey, Maxamedna uu cararay. Halkaasay kaga dheganta, halkaasay kaga dheganta. Nin la odhan jiray Alakhnas ibnu Shurayq, Akhnas ibnu Shurayq oo reer Bani Thaqiif ahaa, qoyskan Carbeed ee Qurasheedna xaliif ku ah, weliba khaasatan reer Bani Zuhra xaliif ku ahaa, ugaasna wuu ahaa, dhaqan buu ku ahaa, kama dhalanin, dhaqan buu ku ahaa, ugaaskooduna wuu ahaa. Ayaa qoyskii reer Bani qoyskii nabigu ka dhashay, hooyadii ka dhalatay, waa reebtigii, waa Sacd ibnu Qaas qoyskiisi wey, Aamina qoyskood, Nabi Maxamed hooyadii qoyska ka dhalatay wey. Qoyskaasuu dhaqanna ku ahaa, ugaasna u ahaa. Reer Bani Zuhra iskugu yeedhay oo ciidankii socday ku jiray. Wuxuu yaa Bani Zuhra, naja allaahu lakum amwaalakum buuri, wa khalasa lakum saaxibukum Makhram Nowfal, oo la socday ciidanka kolonyada waday oo 50-ka ama 40-ka ah ku jiray, ragga safarka waday. Wa inamaa nafartum litamnacuu maalakum wa tamnacuu maalahu, fajcaluuha bi, fajcaluu bi jubnaha warjicu buuri. Maanta inaan uga cabsaday taariikhda geliya, soona laabta buuri. Ugaas moogta caqli badan hadduu Rabbi ku siiyo wax badan baad ka badbaadi. Wuxuu yidhi inaan cabsadoon biiqay oon isku xaray ka soo qaada, oon dagaalkaa ka cabsaday, madaxa aniga ceebtiisa iigu duuba, idinka reer Bani Zuhra laabtuba, ha dagaalamina. Abujahl warkiisa ka baxa. Way yeeleen, 300 nin bay ku soo laabteen. Waa meeshay ku leedeen. Ciidanku meequu ahaa? 1319 nin buu ahaa. 300 oo reer Bani Zuhraa socota, waana qoys dagaalamoo la yaqaanay ahaayeen. Waa kay nabigu ku faani jiray calayhi salatu salaam, abtigii Sacad: haadaa khaalii Sacdun falyurini axadun khaalahu. Aniga abtiga waa kane, nin abtigayga oo kale leh bal saxaabada ka soo saaro odhan jiray soobano alayhi. Ma jirin hadde nin la abtiya nabigu calayhi salatu salaam meesha laguma hayn. Idan reer Bani Zuhraa laabta, hal ninoo reer Bani Zuhraa Beder laguma dilin, dagaalkana kama qayb qaadan. Yaa badbaadiyey? Ugaaskoodii baa, oo weliba ayaga aan ka dhalin, daacad buu u ahaa, iyaguna daacad bay u ahaayeen. Reer Banu Hishaam baa yidhi annagu waan noqonaynaa, waxaan ku dayanaynaa reer Bani Zuhraan ku dayanaynaa, maxaa yeelay dagaalka ninka wadana waa nin reer Bani Hishaam oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, meesha waxa u badanna ee socdana mas-uuliyiinta ka ana waa iyaga. Marka mar haddii reer Bani Zuhra laabtay, annagu waan laabanayna. Abujahl baa caras dhaqaajiya, Maxamed baa ku duulay, idinkaan idinku duulaynaa, magdheer baa isku dhexlaysaan. Qurayshay, waxa soo duulay khatarta geliyey kolonyadiinni iyo safarkiinni iyo dhuunigiinnina waa Maxamed. Duqaydii dhashayna waxay leeyihiin dagaalka gelimina way noqonayaan. Arka reer Bani Hashim khatar bay galeen. Waxay dhaheen may may, waan dagaalamaynaa, naga daayo weerarka. Reer Bani Hashim waa la soo dagaalgeliyey, in baa ku taallay si loo socdaadu meel u dhoway degeen, Beder u dhoway degeen. Ilaah baana idiin sheegay, idinkana sheekeeyey in muslimiintuna ay degeen bilcudwati addunya, oo daantii iyo dacashii Madiine u dhoweyd bay degeen, gaaladoona daantii fogayd bay degeen. Oo Beder hadda marka la fiiriyo kilomitirka xagga saaxilka 30 kilomitr bay u jirtaa, xeebtay jirtaa. Madiino 150 iyo ka badan bay ka fog tahay Beder, ma dhowo. Makana waxay ka fog tahay 340 iyo shajab. Madiina marka u dhowda marka la fiiriyo 340 iyo dhowr bay Maka u jirtaa, Madiinana 150 iyo jajab bay u jirtaa. Xagga xeebtayna jirtaa oo xeebta qarkeeda wey, 30 kilomitr meelahaas bay xeebta ka jirtaa. Idan Quraysh markay Beder ku soo dhowaatay iyagoo baytamaya, Nabi Maxamed warkii baa soo gaadhay. Intaa nabigu ma ogo, weli wuxuu gaadahaya oo raadinaya usturdoonkiisa ay beeqaaqayaan kolonyadii iyo safarkii tijaarada wadee ganacsiga ahaa.
Warkii baa nabiga soo waxaa Quraysh baa soo baxday oo nafar ka maqnayn, way soo naafaqaateen, xadhkihii bay soo furteen, waxba kama maqno. Nabigu saxaabadii iskugu yeedhay, wuu la tashaday. Wuxuu markuu marayey waadiga loo yaqaanay Difraan buu nabigu saxaabadii isku la tashaday. Majlis istishaari uu qabtay, saxaabadu u sheegay hawsha ayada ah, Qurayshoo nafar ka maqnayn oo soo isna naafaqaatay oo hubkeedu u dhammaystiran yahay oo kun iyo ka badan ah ayaa soo socota. Dagaal bayna diyaar u yihiin, gebagabayna Beder meel u dhow dhigeen. Maxaan samaynaa? Saxaabadu waxaa lay nabi allow badankeed dagaal umaanan soo bixin, maxaan u soo baxnay? Darba khaadifa oo niman aan hub wadanin oon ciidan solomaan ahayn oo un iska waardiyayaal ah oo kontomeeyo ama afartameeyo geel wada iyo safar wadaan u soo baxay inaan gullaafanno oo intaan kala fijinno xoolana ka soo kaxaysanno iyo hantida. Cadow soo naafaqaatay oon waxba ka soo tegin iyo ciidan culusoo sagaara bakhtiisa ama abeesa bakhtiisa foodda ma gelin karo. Ilaah baa idinka sheekeeyey, kama akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi wa ina fariiqan min almu'miniin laa min almuslimiin. Qolyaha ilahay uu tilmaama waa muslimiin khullasoo munaafiqiin ma aha. Ilahay wuxuu uhi wa ina fariiqan min almu'miniin lakaarihuun. Waa karaahatu tabcin lixtimaali mashaqa leh, ma aha karaahadii ahayd karaahatu ikhtiyaar ma aha. Dagaalka iyo shiddada iskeedu biniaadamku wuu necab yahay. Qoraxdu hadda milic aan baxna haddaan ku war naga daa baan ku dhihi waan dhibsan. Taa waa maxay? Waa karaahatu tabc. Karaahatu tabci weeye. Dagaalka iyo shiddada iyo dhibka inta laga baaqsan karo aadamuhu inuu ka baaqsaduu jecel yahay. Nabi allow dagaal umayna soo bixin, maxaan u soo baxnay? Kolonyo iyo safar inaan xogow ka buubsanno. Ciidan soo diyaargaroobay oo Qureysheed inaan u diyaargarownuu rabaa. Hubkay watanoo kale waa inaan diyaarsanno, gaashaamo soo qaadanno, ansaar cidna kama badne Quraysh, annagu casar baan leefi karaaye. Nabi alla waan soo diyaargaroon waa yidhaahdeen. Ilahay wuxuu uhi yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayan. Shay Ilaahay gooyey oo xaqa oo cad iyo masiir xaq oo jihaada bay ka murmayeen, kaannamaa yusaaquuna ila almowt wahum yanduruun. Sida ayagood moodda in geeri iyo waday arkaan loo kaxaynayo. Waid yacidukum allahu ixda aa'ifatayni, nafiirkii iyo safarkii, alciir wanafiir, labadaa midun baad ila helaysaan buu idin yidhi. Ama safarkii baad helaysaan ama nimankii soo gurmaday ee soo birmaday baad fooda gelinaysaa. Watawaduuna ana hayra daati shawkati takuunu lakum. Waasa dabci hade inaad ciidanka aan xoogow hubka lahayn ee iska jilicsan aad ku fadhiisataan oo kolonyada ah baad. Wayuriidu allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatih wayaqtaca daabira alkaafiriin. Ilahayna muxuu rabaa maanta in lagu kala baxo, iyadoon la dhahaynin saxaabaa diyaargarooday, ciidanku si fiican baa loo tababaray, si fiican baa loo diyaariyey, wakhti baa lagu bixiyey, warmaha loo lisay, waa loo soo, iyadoon lalahayn meel cidla guul inaad ka qaataan buu Rabbi rabaa, gaalana ay samirto, dabarkana loo gooy. Almuhim, Beder markii la tegey, cafwan, markii shirki nabigu uu qabto laiskugu yeedhay, saxaabadii taliskeedii madaxdii baa hadasho, nabiga talada u dhiibtay. Abubakar baa hadlay oo nabi allow dagaal umaynan soo bixin, waxaan ku talagallay dagaal yar oo fudud oo niman 50 ilaala ama afartamey intaan kala fiijinno inaan xoolaha ka soo qadanno, masaakiinta ay khaniimaystaan, annagoo wax ka helaan ku talagallay. Dagaalla diyaar oomaanan ahayn, haddayse kula quman tahay hee waxba kama qabnuu yidhi. Abubakar hadal fiican buu ku hadlay. Cumar baa asaguna istaagay, waa hadlay. Wuxuu nabi allow inahaa Quraysh wa cizuha, Qurayshii kibirkeedii wey, wallaahi maa dallad mundu cazad buuri. Quraysh weligeed lama dulaysan intay xoogow sharaf yeelatay buuri. Walaa aamanad mundu kafarad, ilaahayna ma aysan rumaysay u gaalowday. Wuxuu nabi allow wallaahi latuqaatilannaka, Quraysh way kula kibir baa wadu idhi, nin kibir wada moogta kaa gudub maayo moogta iska kaashiidhi, nimankan sanka udubkiisay ku socdaan, ilaahay baan ku dhaartay nabi allow way kula dagaalamay buuri. Fata'ahab lidalika uhbatahu wa acidda lahu cuddatahu buuri. U diyaargarow nabi allow dagaalkaa buuri, dagaalka waad gelaynaa una diyaargarow. Quraysh ku dayn mayso, way socotaa, kibir ama Madiinay kugu soo geli ama Beder bay kugu iman.
Sanka udubkiisay ku socotaay warkeeda dadaalkeeda iyo nabi allow. Quraysh baa, muhaajiriin baa hadlay, iska daba tegey. Nabigu weli wuxuu leeyahay ashiiru calaya ayuha annaas, dadow ila taliya. Nabigu uu hadal ku dhacaaya, Ansaar buu rabaa inay hadasho suubanuhu. Faqaama almiqdaad ibni Camr, Miqdaad ibni Camr baa isaguna raacay oo hadlay, oo asaguna muhaajiri ahaa. Cabdullahi bin Mascuud baa ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: shahidtu min almiqdaad ibni Camrin mashhadan lian akuuna saaxibahu axabu ilaya mima cadala bihi. Buuri maalinka Miqdaad hadal uu yidhi, haddaan wax ku gadan karo waan iibsan lahaa buuri, anaana noqon lahaa ninka sidaa yidhi. Miqdaad wuxuu yidhi: nabi allow, yaa rasuul Allah, imdi limaa araaka Allah, buuri, Ilaahay wuxuu ku tusay ee kula quman ku dhaqaaq, fa naxnu macak, annaguna waan kula soconaynaa buuri, waa kula jiraa. Wallaahi laa naquulu laka kamaa qaalat banuu Israiil limuusa, Ilaahay baan ku dhaartay ku odhan mayno kuguna dhihi mayno waxay ku yidhaahdeen Nabi Muuse tolkii, idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun, marnaba ku odhan mayno, walaakin idhab anta warabuka faqaatila inaa macakumaa muqaatiluun buuri. Adiga rabbigaaba dagaalama, annaguna garabkiinaan nahay buuri. Nabi allow wuxuu ku daray: waladii bacataka bilxaqi low sirta bina ilaa barki lghumaad, khimaadna waa la akhriyaay, lajaaladnaa macaka man duunahu xataa tabluqa buur. Ilaahay baan ku dhaartay meesha qiimaad aad u fog, nabi allow, haddaad u dhaqaaqdo inaad ku dagaalanto oo waxaa dhulka sii joogana aad marto, waan kula maraynaa buur, ilaa meeshaad rabto aad tagto, annaguna intuu ruux naga nooli waan dagaalamaynaa. Wuxuu u caddeeyey god kastoo nabigu galo inay la gelayaan, geed kastoo uu korana ay la korayaan, suu doona ha u khadhaadhaado. Riwaayo kale wuxuu: walaakin nuqaatilu can yamiinika wa can shimaalika wa bayna yadayka wa khalfika buur. Hortadan ka dagaalamayna ku dhimanaynaa, gadaashaada, dhabarkaada, dhinacii afarta jahaba lixda jahaba u dagaalamaynaa, nabi allow. Riwaayo kale wuxuu uhi: waladii nafsii biyadi low amartana an nukhidaha albaxra, nabi allow iska daa wax kale, haddaadna amarto badda cas inaan gallo oon geelaba aan gelinno, la khudnaha buur, waa gelaynaa nabi allow. Walow amartana an nadriba akbaadaha ila barki alghimaad aw alghumaad facalnaa dalika fasha'nuka ya rasuul Allah aw fasha'naka ya rasuul Allah. Wuxuu nabi allow adiga go'aanka gaadh, annagu meeshaad ku talisaan maraynaa. Raggaasoo kale miyaa leelahaad nimaan dagaal u soo diyaargaroobin, oon soo sahi qaadanin, oon ciidan wadanin, oo xataa aan soo dardaarmin oon laga warqa. Nabi muxuu ku yidhi? Gaadiidkiisu ninkuu diyaar yahaa bes ha soo bax, warkan ha la qariyo. Maya nabi allo weynaga aan soo qaadanay sug maya, laydin sugi maya, jooga. Looma dhanno, lasuma sheegin, lama soo dardaarmin, lama sahi qaadanin, hubkeedii lama wato, ciidan soo diyaargaroobayna waa yimid oo kaa culus. Meeshaasoo ruux bini aadana kuma dagaalamo, hamar baa la dagaalamaa. Soomaalidu waxay yidhaahdaan ku qabsatay iyo qadar allaba waa la qaataa, ku qabsatay iyo qadar allaba waa la qaataa. Adoon dagaalba diyaar ku ah hadduu nin feer iskaga kaababo maxaad samayn? Adoo iska shaacabahayo iska fadhiya oo iska sheekayn, haddaan aan kugu hirgiso ma dagaalami soo maa? Ku qabsatay baa la yidhahdaa iyo qadar alle. Haddii wuxuu rabbi qadaray ma meesha ka dhacaya dagaal ugu talagalay ma ahayn. Ilaahay baana idiin sheegay. Walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad baa layidhi, walaakin liyaqdiya allahu amran kaana mafcuulan liyahlika man halaka can bayina. Nabigu hadalkii buu waday markay si fiican u hadleen muhaajiriin oo israaceen, yaa nabigu wuxuu yidhi Cabdullah Mascuud markuu hadalkaa yidhi Miqdaad, fara'aytu wajha rasuulillahi ashraqa wasarahu qowlu Miqdaad buu. Nabi Maxamed waa ifay wejigiisa oo farxay baan arkay buu, oo nuur ka kacaayo hadalka Miqdaad dartii. Go'aan adag buu dhiibay. Adoo cabsanaya haddii nin geesiga kaa hormaro hadalka uu ku jexjeexo, hadhihi asagaasaan kula jiraa, noogu jar barta ayadaad dhihi, adugu geesi baad noqonaysa. Ninka xoogow kaadi fulahaysoo dhan baa hadalkii ku diirsaday, nabiguna waa ku farxay calayhi salaatu wasalaam. Weli nabigu wuxuu wadaa ashiiru calaya ayuha annaas, dadow talada soo daaya. Caqli rayadii caanay daadba waa la urushaa baa layidhi, warka aynu wadne muhaajiriin baa hadle, ansaari maxaad leedihiin ba macnuhu weyn. Nabigu waa sarbeebaya. Saxaabigu wuxuu uhi wainamaa yuriidu alansaar, ansaar buu rabaa. Ansaar ku xabad ma aha, ku xoog iyo ku awoodna ma aha Quraysh.
Iyo muhaajiriin waa ka awood badan yihiin dhan walba marka la fiiriyo. Waa niman reerkoodii ka yimid, ninkii maasha maanta ku shiidana tol iyo ahal baa ka dambeeya. Laakiin muhaajiriin maasha maanta lagu dilo waa nin la soo barakacshay oo tolkii reerkii iyo gaala ka yihiin. Ansaaruna tolkii oo dhan baa islaam u ah, waa yaxaas mool ku jira. Ayib, saxaabigu wuxuu fafahimat alansaaru annahum yacniihim. Ansaar waxay fahmeen dadow ila taliyada nabigun u jeedo dadku waa maxay? Ansaaree hadla weeye. Faqaama Sacd bin Mucaad, ninkaasoo gacankuga badan Maka ku hanjabaya oo maanta socdo ugaas ayaa hadlo hadalkii qaatay. Wuxuu nabi allow, wallaahi lakaannaka turiiduna yaa rasuul Allah. Nabi allow, annagaadna rabtaa buur, dad kale uma jeedide, annagaad noo jeedaa. Ajal yaa rasuul Allah buur. Nabi allow, haa, dagaalka waa gelaynaa. Qad aamanaa bika wasadaqnaaka, waa ku rumaynay waana ku raacnay. Wa shahidna ana maa ji'ta bihi huwa alxaq, waxaana qiray wixii aad la timid diin xaqa inuu yahay. Wa acdaynaaka calaa dalika cuhuudana wa mawaahiiqana, sidaa ayadana ballan baa iyo axdi baan kuula galay nabi allow. Cala asamci waataaca famdi yaa rasuul Allahi limaa aradta fanaxnu macaka buur. Nabi allow, weliba ballan khaas ah yaan ku gallay meel walba inaan kula maroon garab iyo gacal kuu ahaano, dagaal kastaan aanan kaaga hadhin, ballankii baan weli haynaa, waana ku maqlayna waana ku adeecaynaa ee hawshaad rabto ku socoori, waa kula soconnaay. Fawalladii bacataka bilxaqi low istacradta bina hada albaxra fakhudaw lakhudnaahu macaka buur. Ilaah baan ku dhaartay haddaan intaas ka dhaqaaqata baddanaan gelayaa ee raaca waan ku raacayna. Rag baab hadda iska dhiciya leedahay, rag iska daaya, baddanaan gelaynaa buur, oona dabaasheeda xataa aqoon aan ku dhammaan haddaan rabnay. Saa haddaadna tidhahdo wallaahi maa takhallafa mina rajulun waaxidun wamaa nakrahu an talqaa bina caduwana gadan inaa wuxuu la subrun fi lxarbi sidqun fi lliqaa walacala allaha yuriika mina ma taqaru bihi caynuka fasir bina cala barakati illaahi buuri. Hadal qiimo badanoo nin walba muslima markuu danqanayo ayuu ku hadlay. Wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, hal ninoo ansaareed kaa hadhi maayo buuri, hal ninoo ansaareed kaa hadhi maayo, mana nicbino mana kohonayna buuri berri inaan dagaalna geliso oo nimankaa fooda gelino ma kohonayno haddaan ansaarnahay. Hadday muhaajir xoogow qalbiga yar hayaan, annaga ansaareed qalbiga ma hayno buuri. Muxuu yidhi innaa annagu la suburun, jamcu saabir, innaa la suburun fi lxarbi, niman dagaalka u gegsadaan nahay buuri. Suduqun fi lliqaa, jamcu saadiqin aw sidiiq, suduqun fi lliqaa, haddii laysalana niman ka run sheega silidaan nahay buuri, annagu waadna la yaqaanaa fi ljahl walislaam. Marka nabi allow, Ilaahay waxaan ka rajayn buuri inaad naga aragto waxay ishaada ku doogsatee, Ilaahay barakadiisa ku socoori, dagaalka ina geli, waadna arki doontaa waxaan samaynay. Fasura rasul sal slam biqowli Sacad wa nashatahu dalik. Nabigu wuxuu aad ugu farxay oo u jixiyey nabigu hadalka Sacad bin Mucaad, firfircooni buuna ka helaya fahmo. Uma qaala siruu cala smi illah. Intaasuu nabigu doonayay ballankii ay qaadeen yowma alcaqaba aluula waathaaniya inay ansaar weli ku taagan tahay iyo inaysan dagaalamaynin ayagoon soo diyaargaroobin buu nabigu hubsanay. Markay dhaarteen nabig wuxuu waaye waa dhammaatay. Wuxuu yidhi socda, faina allaha qad wacadanii ixda طaa'ifatayni wallahi lakaannii alaana anduru ila masaarici alqowm. Bishaaru nabiga ugu daray, go'aanka ma gaadhin, haa ina dhaqaajiya buuri. Ilahay wuxuu ii ballan qaaday labadaa kooxood mid ka mida inaan marorsado oon afka mariyo, waatee ama geelaan ku habsanaya safarka iyo tijaarada, ama Quraysh baan meel saari oo sankeeda aan caana ka lis. Ilahay labadaas mid buu ii ballan qaaday. Nabigu wuu sii raacay, wuxuu yidhi waxaana la i tusoon arkaa berri meeshay ku go'i lahaayeen, nin walba meeshaan dhigi lahaa baan arkaa. Waa dhiirigelin wey meeshii u dambaysay, waana wacdi iyo miicaad rabbi wey. Saxaabiga marka nabigu wuxuu bilaabay buu yidhi inuu na tuso nin walba meesha hebel geedka hoostaan dhigaynaa, bedoona la gaadhin hadda ogow, hebel halkaasaan dhigaynaa qowgaa salkiisa, ceelka agtiisa, hebel laagta dixideeda, hebel geedka sogsogaan hoos dhigaynaa, midka dharkaynku hoos yaallaa, nin walba meesha la dhigi lahaa nabigu u sheegay. Cumar baa ka sheekeeyey, wuxuu uhi kaana yuriina masaarica ahla Badrin bilamsi, maalinkan dagaalnay maalinka ka horraysay yuu nabigu na tuso nin walba meeshaan dhigi doono.
Yaquulu hada masracu fulana qadan, meeshan berri baan hebel baan dhigi doonaa, wa hada masracu fulana qadan, hebelna berri halkaan dhigi doonaa. Fawaladii bacaahu bilxaqi wuxuu ihi maa akhta'u alxuduud alatii xadda rasuulu llahi sal slam. Ilaahay baan ku dhaartay nin seegay ama garab maray meeshuu nabigu u taabtay ma jiro yidhi. Waa mucjizo kale iyadoon la gaadhin maalin ka hor, 2 maalmood ka hor buu nabigu wuxuu leey nin walba halkanaan dhigi doonaa. Maqaawiirtii dagaalka waday ee ciidanka hogaaminaysa. Rasuulka Ilaahay wuu ka dhaqaaqay waadi Difra markaa uu joogay ilaa uu bilcudwati dunya, webigii, cafwan, laagtii Badar qarkeeda uu degay. Id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati alquswa waarakbu, kolonyadii safarka ahaydna asfala minkum, meel idinka hoose jirana xeebta. Ilah baa idiin sheegaya, lama ayagu markaa saxaabada ma ogo aayaddu markay degayso ee nabiga loo sheegayo dhankay mareen war uma hayaan inuu leexday oo ka leexday. Waxaa le asfala minkum waa saaxil baxri buu aaday. Waa haddii la yidhahdo aayadu waxay degeen maalinka ayada oon la dhihin bacda ghaswati Bedr marka la kala dhaqaaqay suuraddu soo degta aan la odhan. Walow tawaacadtum bilah, haddaad isballansataan oo iskugu kaaya keenama hebla aad odhan lahaydeen, lakhtalaftu fi lmiicaad, ballantaad isku garamari lahaydeen, midkiin baa cabsan lahaa. Ciidan soo tababsho qaatay oo soo diyaar garoobay oon cidna ka maqnayn iyo ciidan yaroon diyaar ahayn haddii la ina celiya berri baan soo noqon doonaa, aman idinkuna meel baad ka dhici, ayaguna meel bay ka dhici lahayd. Walaakiin waxaad u kulanteen oo laiskugu keenkeenay liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuulan liyahlika man halaka can bayina. Ninka halaagsamaya dhimanaya gaalkaa inuu isagu xujada ku qunto uu dhinto oo inuu xaqdarro ku socdo ogaaday. Wayahyaa man xaya can bayina, qofka nool ee muslimkana u noolaado asagoo ogaaday ciziga iyo yaqiinta iyo xaqnimada diinta Islaamka. Rasuulka ilah alayh salatu wasalaam intaa markii go'aanka la gaadhay wuxuu diray koox yaroo saxaaba ah oo uu yidhi soo beeqaaqa ciidankoodu intuu dhan yahay, meeshaan degi lahayn xoogow soo indhay indheeya xaaladda, Quraysh intay dhan tahayna soo qiimeeya ayuu nabigu diray. Asaguna wuu raacay. Abubakar iyo nabigaa israacay iyo saxaabo dhowr, ayagoo raba inay hawsha ogaadaan intay dhan yihiin, meeshay fadhiyaan, sahayadooda intay u qaybsan yihiin yuu rabaa inuu ogaado. Colhortii hub baa la yeeshaa wey. Waxay nabigii saxaabiga la socda waxay heleen nin la odhan jiray Sufyaan Addamri oo waayeel ah oo socda. Nabigaa weydiiyo ka warran Quraysh iyo Muxamed iyo asxaabtii Quraysh, waxay xaaladeeda ka warran, Muxamed iyo dadkiisana ka warran. Markaasuu yidhi idiin sheegi maayo ilaa isu kay sheegtaan adiga iyo wadaadka kula socda waxaad tihiin oo Abubakara. Nabigu wuxuu yidhi markaad noo warranto ood Maxamed iyo raggiisana noo qiimayso, Qurayshna aad noo qiimaysaan, annaguna kuu sheegi doona waxaan nahay. Nabigu milatari wey, waa baanduulo dagaal wey, rasuulnimada u kaadi sirta see loo dhiibay. Odaygu wuxuu yidhi haye nacam, ballanba waa ballanba, markaan idiin warrama ii warramaysaan, haa ballan wey. Wuxuu yidhi waxay soo gaadhay Muxamed iyo saaxiibadii inay soo baxeen oo Madiine ka soo duuleen maalin heblo. Ninkii ii warramay hadduu run ii sheegay, maanta meel heblay joogaan buhi, Beder korkeeday fadhiyaan. Oday musiibo ah, oday musiibo ah wey. Ninku maxaa ku kaaweyn gubaas kaaweyn u maqashay. Waxaa kaloo la ii sheegay buhi Maka inay ka soo baxeen Quraysh iyo ciidankeedii maalin heblo. Ninkii ii warrama hadduun been sheegin buu yidhi, ayaguna Beder bay dhan kale ka fadhiyaan. Waa siduu sheegay. Markaasuu anu waa idiin warramaye, miman antuma, idinku yaa tihiin? Nabigu intuu dhaqaaqay, naxnu min maa'in. Nabigu intuu iska dhaqaaqay wuxuu naxnu min maa'in, annagu biyaan ka nimid, ree biyaan nahay sidaa naduba. Uma insarafa faqaala sheekhu maa min maa, biyaan nahay, min maa maxay ahayd buuri, see wadaadku ii galay? Am min maa'i alciraaq aw min maa'i khayri, ma biyihii badihii iyo webiyaashii Ciraaq buu ninku ka yimid mise meel kale? Idan nabigu waa maxay? Tawriyaa la yihahdaa. Nabigu been ma sheegin, ninkana wuu u warramay, ballankana wuu ka soo baxay.
Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Nabigu waa iska tegey. Odaygii waxaa loo sheegay abtirkii asalka ahaa waan laga tegey, laakiin odayg warkii buu keenay. Haddana nabigu mar labaad buu wuxuu diray galabkii marka la gaadhay buu haddana sirdoon ah wuxuu u diray Sacad Waqaas iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Caliy buu diray, ayagoo markaa biyo u doonay ciidanka muslimiinta ah, warkii Qureysheedna dhagadhagaynaya. Ceelkii Beder bay tageen, markaas waxay la kulmeen laba riti oo dhaan oo Quraysh leeda oo meesha ka dhaaminaya. Labada riti bay weerareen, ciidankii la socday baa kala cararay. Laba ninoo nina Qurayshi yahay nina addoon yahay, ghulaam ayaa waday. Addoonkii yay qabteen, ninkii Qurayshadna wuu baxsaday. Xaguu wax ka day waa la gaari waay. Waxaa la weydiiyo la yidhaha xaggeed ka timaad, yaa dhaan u ahaydeen? Quraysh baan dhaan u ahayn buu dhihi addoonkii oo nin madow ah. Markaas Quraysh ka warran intay dhan tahay? Waa ciidan badan, waa ciidan badan, aad u badan, kaiirun cadaduhum shadiidun ba'suhum buu yidhaahdaa. Tiradooda wax la soo koobi kara ma aha, hubkooda iyo saanadooda wax la arkay ma aha. War meeqay dhan yihiin garan maayo buu, intay dhan yihiin ma garanayo, waa la garaacaa, intaa ma dhaaf. Waxay weydiinayaan oo leeyihin war Quraysh u kaadiyo ciidankii away kolonyadii iyo safarkii Abu Sufyaan, maa li cilmu biabi Sufyaan. Quraysh baa tana oo idin rabta oo duulimaada, Qurayshaan idinka warramo, waa la baqdhabaa. Away Abu Sufyaan iyo kolonyadii iyo reer iyo tijaaradii. Nebi Maxamed oo tukanaya ninkan ay garaacayaan oo markuu war sheegaba ay usha la dhacayaan bay nabiga kusoo baxeen, nabigoo salaad ku jira. Nabigu maalinka aad buu u khalweeyey yowm Badr. Nabigu intuu tukaday ama uu soo jeeday weligii hawshaasoo kale ma uusan samaynin suubano. Nabigu markuu salaadda ka baxay wuxuu ku yidhi, waa mucjizo kale wey, inakum latadribuunahu idaa sadaqakum wa tadacuunahu idaa kadabakum. Markii usha lagu wado la xanuujiyo dhihi suga suga, Abu Sufyaan baa idiin sheegaya, haatan halkan waad gaadhaysaan, hore u socda, waa ka ushaa laga dayni. Marka haddana su-aasha lagu celiyo asagoo ushii laga daayo, wuxuu dhihi anuu Abu Sufyaan war ooma hayo iyo kolonyadiisii iyo safarkiisii, Quraysh baa tanoo soo duusho oo waxba ka maqnay oo dagaal diyaar u ah, waa la baqdhabaa. Wuxuu dhihi maya maya, been baan sheegaaye, Abu Sufyaan waa kii ciidankiisa. Nabigu intii buu maqlahaya wuuna tukanay. Kadib wuxuu ku yidhi ninkan markuu run idin sheegana waad dilaysaan, markuu been idin sheegana waad daynaysaan. Waa haddii mucjisa laftirkeedu khabarayn saxaabada aysan haynin baa Ilaahay u dhiiban nabiga oo uu ogaaday. Calaa ayati xaal, sidii loo socday ee ninka loo imtixaanayay halkaa wuu dhaafi waayey. Nabigu markuu salaaddii dhammeeyey intaan ayagu ku yidhi wuu u yeedhay addoon, kaalay buur, adeer waxba lagu dili maaye, Quraysh ka warran. Wuxuu yidhi tiradeeda ma garan hayee. Wuxuu yidhi waa kaiirun cadaduhum shadiidun ba'suhum. Warkii buu iskaga dhegsaday, barti buu taagan yahay, aad bay u badan yihiin, aadna way usoo diyaargaroobeen buuri, oo niman fooda la gelin kara maaha. Markuu nabigu xaggii xagga ka maroo dhaqaajin, wuxuu iska daayo, maalinkii meeqa neefoo geelay cunaan? Waana dhan kale ka wareegta moogta. Wuxuu yidhi 10 neefoo geelay maalinkii qashaan. Nabigu wuxuu yidhi waa maxay? Ciidanku waa 1000 buuri. 10 neefoo geela waxaa cuna 100 rag ah, 100 rag ah. Tobankii ragga ahaa neef geelay cunahayaan, tobankiiba waxay cunahayaan boqolkiiba neef geelay cunayaan. Idan nabigu waa qontay, wuxuu yidhi uu idiin sheegay waa runtii, mar hadday maalinkiiba 10 neefoo geela qashaan ciidanku waa kune la socdo iyo wixii raaci kara. Nabigu wuxuu yidhi alqowmu waa alfu rajulin wa tabacaha, iyo wixii raaca, wixii raaci kara. Waa siday noqotay, 1000 iyo 1000 bay noqdeen oo 50 dhiman. Marka hore soo baxeen ay cunayeen kun iyo dhowr boqol bay ahaayeen. Almuhim, nabigu saxaabadii buu la hadlay markuu xogta ogaaday, saxaabadii iskugu yeedhay. Wuxuu kaloo weydiiye oo yidhi yaa hogaaminaya oo la socda, ii sheeg. Quraysh tiradeed hadda waan fahmay, ciidanka yaa madax kataabad ah, nin koraadka Qureyshyada meesha socda ii sheeg buuri. Wuxuu yidhi waxaa socda buuri ashraaftooda waxaa ka mida buuri Cutba ibn Rabiica Cutba ibn Rabiica ka mida iyo Shayb ibn Rabiica, Abulbakhtar ibnu Hishaam baa ka mida, Xakiim ibnu Xisaam baa ka mid, Nawfal ibnu Khuwaylid baa ka mida, Xaarith ibnu Caamir ibnu Nawfal baa ka mida, Tucaym ibnu Cadiy baa ka mida, Nadr ibnu Xaarith, Zamca ibnu Aswad, Abu Jahl ibnu Hishaam, Umay ibnu Khalaf, Nubay iyo Munabih, laba wiiloo walaalo ilma Xajaaj la odhan jiray, Suhayb ibnu Camr baa ka mida, Camr ibnu Cabdiwad baa ka mida. Rag badan buu tiriyey nimankii la qabtay, ninka la soo qabtay iyo ciidankiisi. Markuu tirina wuxuu ku yidhi: muslimiin maqlaysan, haadihi Makkatu qad alqat ilaykum alaflaada kabidiha, jamcu filda. Nabigu wuxuu yidhi: muslimiin maqlaysan, Maka maanta waxay idiin soo tuurtay, soo hordhigtay beerkeedii, intay isbaadhay xubnaha beerkaa ugu qiimo badan wixii lamida, nin koraadkeedii iyo ninkii laga dili lahaa ee aana geli jiray bay Quraysh idiin keentay, wax kama maqno. Ku talagala dagaal culus oo lagu leecdo oo lagu baaba'o oo ishu dhiigto oo si fiican lasugu kulaado. Muslimiinta ereygaa nabigu markuu yidhi aad baa loo cabsaday, waswaas badan baa yimid, shaydaan baa hoos ka hadlay. Wuxuu uhi: Quraysh waxba ka maqnayn oy maqaawiirtii saraakiishiida hogaaminayaan oo haldoorkooda uu socdo, indheergaradka uu socdo, haddii maanta waa un laisleefiyey, nin walba ha iskafno. Shaydaan baa warkaa bilaabay. Gabalkii baa dhacay. Meel waxay saxaabadu degeen dixdi ku aadanoo yar biyamaranoo jilicsanoo tamuuxa oo lugtu kuu gelayso oodan ku ordi karin, dagaal aadan ku geli karinba. Habeenkii baa roob Ilaahay keenay, roob khafiif ah oo carrada iyo tamuuxa iyo bacaadka dhajiya, qofka kulula qaboojiya, weelka bannaanka lagtana xoogow biyaad cabta ay kuu galaan baa Ilaahay keenay habeenkii. Roobkaas saasuu saxaabada ugu da'aya. Dhanka kale oon waxba ka dheerayn oo 1 kilomitir keliya ama 2 kilomitir ana, roob wuxuu ku noqday musiibo ah oo baabi'iyey. Daruurtii baa la qaybiyey, dhankana biyihii baa la gaabiyey, dhankana si xoogaa loo furay. Awoodda ayaa iska leh Rabbulcaalamiin. Saxaabigaa ka sheekeeyey, ayaga roobku wuxuu ku noqday roob baabi'iye oo xataa alaabtii ka qaaday oo xataa geeli qaadi gaadhay daad. Annagana roob wuxuu noqday aan ka gallay gaashaankii aan wadanay. Rag annaga gaashaamaha watayba gaashaan baan iskaga dhignay, roob baa gaashaan iskaga dhigaya. Waxaan kaloo ka hoos gallayba geedaha qaarkood baan hor istaagnay. Roob buu geed celiyey, roob weyn ma aha. Iyaga saasuu u noqday saxaabada. Ilaahay baa idiin tilmaamay: id yuqashiikum annucaasa amanatan minhu wayunazilu calaykum min asamaa'i maa'an liyutahhirakum bihi wayudhiba cankum rijsa shaytaan waliyarbita cala quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam. Nucaasku laba nucaas baa maalin hore way gamaanyoodeen, dagaalkoo taagan oo laga hor fadhiyan way gamaanyoodeen. Haddaad maqasho saxaaba iyo taabiciin kule annucaasu kaana qabla alwaqca, qabla atasaafi buu ahaa. Labadaa nucaas baa jira. Idan lulmaa idin qabatay baa leen, lulmaana waa calaamad Ilahay idinku tusan inaad nabadgelaysaan, amanatan minhu min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cirku roob idinkaga soo dejiyey liyutahirakum bihi, inuu idinku nadiifiyo waswaaska shaydaanka iyo waa dhimanaysaan, waa isleefi iyo waa la islaqi maanta aad ka fayoobaataan. Wayudhiba cankum riza shaytaan, waswaaskiisa baa lagu tagsiinaya, idinkuna ad ku weyse qabanaysaan, domaaninaad ku helaysaan adoo hadda walbahaarsan. Markuu roob kugu da'o dib u fiiriya, waad qaboobaysa, waad degaysaaba, wax looba wey. Roobku waa naxariis min Allahi ka timaadaba. Hadduu macno kala la socdo kanoo kalena uu ka sii daran yahay. Waliyarbita calaa quluubikum, qalbiga in la xoojiyo, la dhuujiyo, waswaaska la idinka saaro, wayuthabbita cagta meeshaad saaraysan in la adkeeyo, laftirkeedo la sugo. Roob xikmadaa ku socdaa dego oo khafiif ah. Qurayshna waxaa lagaga dhigay cadaab iyo inkaar baa lagaga dhigay. Cali baa ka sheekeeyey marka wuxuu yidhi: annaga waa iska saseexanay habeenka, roob baa noo da'ay, waa qabownay, waswaaskii baa naga baxay, qalbigaa noo annagoo faraxsan baaba iska saseexannay. Nebi Maxamedna gabalka dhacay ilaa waa ka bari wuu soo jeeday buuri. Wa baata rasul sal slam leylata idin yadcuu rabbah wayaquulu allahuma in tahlik hada alcisaaba laa tucbadu fi lard. Falama talaca alfajru naada asalaata cibaad allah fajaءa annaasu min taxta alshajari walxajafi fasallaa bina rasul waxarada cala alqitaal. Markuu waagu baryey, roobkii intaan hubiciina uu socdo yaraa, nabiga habeenka dhan buu soo jeeday. Cali wuxuu yidhi: intaan noolaa Nabi Maxamed oo habeen dhan soo jeedo oo intaa tukanaya weligii ma arag buur, mana dhicin. Caashaana idiin sheegtay, Calina halkanuu ku xaqiijiyey, ilaa leylata Badrin, habeenkii Beder, waagii Beder uu ka bariyey ee aroortii Beder ay ka bariday, habeenkaa nabigu ma seexanin. Suu u taagnaa ee marna u sujuudsanaa, Ilaahay u baryay, gacmaha u taagay baa waagu ku dilaacay. Markuu waagu baryay nabigu yidhi, addoommo Allow kale tukada. Waa la aadaamay, waa la tukaday. Markaan salaaddii ka baxnay, geedaha hoostooda iyo gaashaamadii aan ku dhumayn aan ka hoos baxnay buu saxaabigu, aan hoos seexannay iyo geedaha aan hoos seexannay ka soo baxnay, waan tukanay. Salaadda kadib buu nabiguna caraabiyey, jihaadka nagu caraabiyey, na tirtirsiiyey. Idan iyagoo xalayna roob naxariista ku da'ay, nabiguna xaloo dhan u khalweynhayay oo uusan seexanin, waagu markuu beriyo salaadda fajir tukadeenna oo fii dimmatillah ay galeenna, nabigu caraabiye oo la hadlay, ayay dhaqaaqeen. Nabigu wuxuu yidhi, waa inaan dhaqaaqno, Bederna tagno, ceelka biyahana aan qabsanno. Xadiidka Cali baa caddeeyey, saara rasul sal slam ilaa Badrin wa Badrun bi'run, waa ceel laag ceelal badan oo walahayd weeye. Ceelasha qaybna way kharaaraayeen oo dhanay ahayn, qaybna way macaanaayeen. Ceelka u biyo badnaa ee u macaanaa oo nabigu yaqaana, saxaabadana garanayn buu ceelka aan ku horrayn aan qabsanno, gadaalla aan geysan. Nabigaa taladaa iska lahaa, saasaana ceelka lagu qabsaday, gadaal loo marsaday. Dar weyn baa intii la sameeya biyo laga buuxiyey, koob iyo wixii la watana waa la dhex dhigay, si nin walba markuu oomo u darsado, uu dagaalamo, soo noqdo, uu darsan, uu cabbi, uuna dagaalami. Qurayshna waxaa la dhigay biyo la'aan baa la dhigay, waa la go'doomiyey. Taladaa nabigaa bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Riwaaya mashhuura fi siyar baa jirta, idinkuna in badan aad maqasheen, laakiin waa munkara daciifa, mana asixin riwaayada ayada. Waa riwaayada odhanaysa taladaa waxaa iska lahaa Alxubaab ibnu Mundir radi allahu tacaala canhu. Nabigaa wuxuu degay saxaabadii intuu dhaqaajiyey markii la tukaday kadib, yuu meel Beder ka sokaysa oon biyihiina ahayn, ceelashiina aan ahayn oo cidlo ah buu nabigu fadhiisiiyey saxaabadii. Uhi, halkan baanu ku dagaalgelaynaa, saldhigna ka dhiganaynaa. Markaasuu nabi Allow, meeshan aad degtay ma waxyi baad ku degto, Ilaahay baa ku dejiyey oo halka aad noogu furtay saldhig nooga dhigtay, oo ra'yigaasi waxyigaa laba khilaafi karo, lagama hormari karo, inaan qaadanno waan ku qasbannahay, mise waa xeelad dagaal iyo taatika dagaal bay nabi Allow kaa tahay? Nabigu inuu yidhi, bal huwa alra'yu waalxarbu waalmakiida, xeelo dagaal bay iga tahay inuu yidhi. Kadib nabi Allow, ina hada laysa bimanzilin, meel la dega ma aha, aag dagaalla ma aha, meel saldhig laga dhigtana ma aha, eena soo kici ciidankana soo kici. Bug baa lay nabigu ciidankii saxaabada kiciyey, Beder ceelasheediibu gadaal marsaday, halkaa ina dejibo nabi Allow, ceelasha kale duuga aan duugno, halkaa ceel aan soo rabna biyaha macaan, kaa inagu aan dar ka samaysano, qabala dhiganno, halkaa inagu aan ka cabno, Quraysh aan la dagaalano markaa iyadaa oon ha u dhammaadeen iyo biyo la'aan, inaguna biyo aan haysano. Taladaa nabigaa iska lahaa, isagaa bixiyey. Riwaayada sheegaysa Zayd cafwan Xubaab ibn Mundir baa iska lahaana waa riwaayo aan sanad lahayn, laysa laha sanadun yattasil walaa sanadun yasixu. Dahabna wuxuu yihi waa khabarun munkarun wa sanadu waahin, khabarun munkar wa sanadu waahin. Wuu ku badan yahay aharka kutub usuul buu ku badan yahay, meel baad ku arkaysaan Nebi Maxamed inuu ku ijtihaadi kara arrimaha qaarkood oo uu khaldami kara, xataa loo soo qaata, walaa yasixu ra'yiga isaga isku ogaada. Saxaabigu Xubaab ibn Mundir manaaqib kale uu leeyahay, saxaabi jaliila weeye oo ree ansaareed, waa la yaqaanaa. Laakiin talada maalinka axadka bixiyey ee muslimiinta hogaamiyey ee Ilaahay uu hagayey waayo waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan haddii saldhiggii la fadhiistay oo ceelkii gadaal la marsaday oo ciidankii degan yahay, Qurayshna la isdhowrayo, Sacad Mucaad baa tala keenay. Sacad waa nin caqli badan buu ahaa, daqiiq ah, Ugaas ugaasinu mar bay soo bixi baasha waa loo dhashaay, ma ogtahay, iska xoogsame ee. Wuxuu nabi Allow, mar hadday sidaato meesha aanu fadhiisannay, cariish baan kuu dhisaynaa buuri, cariish baan kuu dhisay, waxaan kuu dhisaynaa darso baan kuu dhisay. Cariish soo lama garanhayo, laami iyo geeda intaan soo gurro yaan guri kaaga dhisaynaa. Alaa nabni laka cariishan takuunu fiihi, aad nabi Allow ku gabato oo dhaxanta iyo culayska iyo roobka aad ka gasho. Wanacudu cindaka rakaa'ibaka buuri, waxaan kaloo cariishka agtiisa kuu keenaynaa geela aan wadanaa hasha ugu dheeraysa.
Waxaa le lugna hee, lugna dirir oogu joog hee, lugna baqaa la yidhi. Waa malateri abbaanduulo culus wey. Wuxuu ka fikirayaa haddii la jabo oo muslimiintu way yar yihiin laga adkaado, wax kastaa iska dhici karee, Nebi Maxamed inuu badbaado oo Madiine uu ku laabto oo Ansaar ay difaacaan. Halkaasuu ka fikiraya. Wuxuu nabi allow waxaan kuu dhisaynaa qubad aad ku tukatood gashood Ilaahay ku baryo noogu ducayso, roobka iyo isha bini aadamkan aad ka gasho oo haddii guri aan kuu samayno, iriddana waxaan kugu soo xidhaynaa geela annaga midda geela u dheereeya. Uma nalqaa caduwana, annagaa dhaqaaqayno cadowga fooda gelinayna buuri. Fain acazana allahu waadharnaa calaa caduwina, hadduu Ilahay noo gargaaro oon cadowga anaga jabin oon ka adkaano, kaana dalika maa axbabnaabu, waa sidaan rabnoon jecel, waa nabad iyo khayr. Nabi allo halka adugu noo fadhi. Wain kaanat alukhraa, sida kale hadday noqoto, ta kale hadday noqoto, mar raba haddaan jabno inuu dhahdo ereyga xun maxaa la yidhi? Soo waxay dhahan abeeso ku cunta afka ooma roono, abeeso ku cuntay afka ooma roono, waa laga ilaaliya ereyga. Sida kale hadday noqoto, jalasta calaa rakaa'ibika, haddaan jabno aragto in raggaadii jabay, adugu hasha u dheeraysan aan kugu xidhnay ku jilib xidhan guriga hortiisa ku dhacnaba allow Madiine qabo. Wuxuu falaxiqta biman waraa'ana min qowmina, fawallaahi laqad takhallafa canka aqwaamun ya nabiy Allah maa kunna naxnu ashadda laka xubban minhum. Ilahay baan ku dhaartay, wuxuu waxaad ka soo tagtay oo Madiina ku hadhay dad aanan kaa jeclayn oo sidaan kuu jecelahay kuu jecel. Walow dannuu annaka talqaa xarban maa takhallafuu canka, hadday malaynayaan inaad dagaal gelaysana maysan kaa hadheen buuri, maysan kaa hadheen. Markaad Madiina tagtood ku laabato, yamnucaka allaahu bihim buuri, Ilaahay baa kugu difaacay, gaashaan bay kuu noqonayaan, Qurayshna fooda kuma saari karto. Yunaasixuunaka wayujaahiduuna macak. Faatnaa calayhi rasul sal slam wadaca lahu bikhayr. Taladiisa nabigu aad buu ugu duceeyey, wuxuu laakiin iska daa, dhankaad mooday ma aha, adu waad mahadsanta, waa ii dadaashay, waad ii dadaashay, khayr Allah ku siiyo. Wuu u duceeyey in nabara Sacd bin Mucaad hadal loogu duceeye hadda inuu dagaalamana diyaar buu u yahay, inuu nabiga badbaadiyana wuu ku talinayaa. Kadib wuxuu laakiin taladaa in cariisha aad ii dhistaan waa tala fiican, laakiin hal inaad ku soo jilib xirtaan ka daaya iyadu, meelaan u dhaqaaqahay ma ay jirto, waan wada dhimanaynaa ama waanu guulaysanaynaa, laakiin cariishka ii dhisa. Cariish baa nabiga loo dhisay, meel weliba taaga oo dalcada looga dhisay oo buur yar ay ku taala looga dhisay oo uu nabigu ka arkahayo dagaalka uu ka qiimaynayo say wax u socoto iyo meesha la iska soo galay, halkaa ka rida, halkaasaa yeela, hebel u yeedha, uu nabigu ka arkahayo. Nabigaa galay habeenkiiba, yaa Abuubakarna wuu la galay. Abuubakarna iriduu fadhiistay, wuxuu nabi allow buulka lagugu soo dhumo anaa kuwa cid kale kugu aamini maayo, ishu markay kululaato oo ay baashu dhiigto hee, Nabi Maxamed Abubakar lama kala saari karo. Wuxuu buulkan asaga ah ee laguu dhisay seefna celin maayo, warna celin maayo, adoo ku jiraaba lagu wareemi karaa. Nabi allow iridaan taagnaanaya, adiguna ducee oo khalwee, khalwada wad, wixii soo meeshaa soo hawaystana inaa anigu kala goy igu daa. Waxaa ka sheekaynayaa Ibn Cabbaas, wuxuu Nabi Maxamed lama kaana fi lcariishi maca asidiiqi wahuma yadcuwaan illaah akhadathu sinatu min annowm. Cariishkii markay ay Abubakar iyo nabigu joogeen, hurdaa nabiga qabatay, uu gamaanyooday xooguu buu nabigu, uma stayqada mubtasima, nabigaa toosoo soo booday asagoo markaa muusoonaya. Faqaala abshir ya Abaa Bakar, hada Jibriilu calaa hanayaahu naqcu. Nabigu wuxuu yihi Abubakar bishaarayso, Quraysh jabtay, maxaa Jibriil waaka oo foolashiisu habaas ku yaallo, luun ku yaallo, soo dheereeyey, Quraysh soo dhex galay. Muxuu soo qabanaya Jibriil? Waswaas buu Quraysh ku furahayey, dhexdooda ka shaqeeyey, habaaskoodu maanta dhex taagnaa, war dhammaanaysaa, maxaa ku dagaalamaysaa? Ciidan kolonyada idiin badbaaday, reer Banu Israiil 300 iska laabtay, xaggeed u socotaan? Majdaraad sidii loo galay Ibn Xadrami in laidiin laafaa rabtaa, nimankan wax ka dambeeya ma jiro, wiilka u dambeeya wuu dagaalamaya, ha dhammaanina. Idan waswaas buu ka buuxiyey iyo shaki, rucbi buu ku sii daayey. Nabigu kadib wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Aayaddii buu nabigu akhriyey. Abubakarow, Jamacan iyo waxaan soo gaashaanbursaday iyo waxaan soo naafaqaata way jabi doonaan, dabadayna jeedin doonaan, Ilahay baana qaniima inooga dhigi doona. Sacd Mucaad baa isaguna istaagay maalinka ayada ah, intuu soo jinaqaasay seeftiisi iyo isaguna buulka soo istaagay. Abubarka kuma hadlaynin. Nabi Maxamed baa soo hijrooday, muhaajiriin waardiinaya yaa gacantooda lagala baxay buu ka cabsanaya. Ballantii khaaska ayada uu qaaday buu fulinaya. Wuu ku aamini waayey Sacad Mucaad nabiga, Abaabakar wuu ku aamini waayey. Waxaa tacliiqiyey Ibnu Kathiir, wuxuu yidhi meel walba oo jaqati ah oo ama cidhiidhi ah markuu nabigu galo, ninka ku soo hadha waa Abubakar Sidiiq buuri. Yowma alghaar yaa la joogay? Abubakar. Yowma alcariishna Abubakar. Wa hada min khasaa'isihi buuri. Waa runtii, waa runtii. Sacadna hadda waa yimid. Abubakar iyo Sacad baa habeenkaa nabiga waardiyeeyey oo la joogay. Cali baa ka sheekayn jiray. Cali baa maalin Kuufa ka khudbeeyey. Maxamed bin Caqiil baa wariyay xadiidka, Bazaar iyo khayrkii baa soo saara. Wuxuu yidhi adduunka yaa u geesisan? Markaasna adiga qolyihii xertiisa ah waxay dhan ma ninkaa daran baa jira, adiga Cali adduunka u geesisan. Wuxuu yidhi anugu geesi waan ahay, ninkaan isellana waan iska dhiciyaa, laakiin nin iga geesisan baa idiin sheegahaya. Abubakar buu ka sheekeeyey, yowma alcariish buu ka sheekeeyey, habeenkii gabalku dhacay, Qurayshna ay dul fadhiday, cariishkaan u yabibna rasuulka inaan waardiyeyno oon istaagno oon ku dhici weynay buuri. Nabiga caawa yaa waardiyeyn, caawa yaa nabiga la joogi, yaa gaadhka qabani? Abubakar keligii baa soo hadhay buuri. Anaa cabsaday oo Zubayr baa cabsaday oo nin walbaa cabsaday buuri. Waxaa ku soo hadhay Abubakar Sidiiq baa yidhi ani ii daaya. Isagaa hadalkiisi waxaa ka mid ahaa, hadalkiisi waxaa ka mid ahaa Cali: wallaahi ana maa baarastu axadan ila intasaftu minhu. Nin haddaan u baxo waan ka argoosta, waa iska reeyaa ama waan iska dhiciyaa buuri. Walaakin akhbiruunii man huwa ashjacu nnaas. Wuxuu yidhi ashjacu nnaas waxaa weye Abubakar, inahu lama kaana yowmu Badrin jacalna lirasuuli illahi cariishan faqulna man yakunu maca rasuuli illahi alleyla lianlaa yahwi ilayhi axadu min almushrikiin, fawallahi ma danaa minhu ila Abu Bakr shaahiran bisayfi cala ra'si rasuli lah sal slam, laa yahwi ilayhi axadu ila hawa calayhi, fahada ashjacu nnaasi. Cariishkii nin seef la dul istaago oo nabiga waardeeyo oo ninkii soo mahdo madaxa qaada maalinka Abubakar baa ka jiray buuri. Isagaa naga geysan buuri, Abubakar lamid ma nin. Kadibna yowma alqaarna wuu ka sheekeeyey. Maalin wuxuu kaloo ka sheekeeyey maalinka nabiga intay ceejiyeen Quraysh u tashadeen uu dhihi jiray ataqtuluni rajulan an yaquula rabbiy Allah. Idan marka la soo gaabiyo hawsha ayadaa waxaa weeye nabigu wuxuu ku diyaargaroobay habeenka asagaa oo dhan buu cariishka joogay, khalweynayey, saxaabadiisii Ilaahay u baryahayey, tukanayey. Ninka qaa'idka maxaa laga rabaa? Inuu xil goonaa isa saaro. Dadkan asagaa mas-uulka ah, asagaa wada, asagaa aakhira wax laga weydiin. Habeenkaasoo dhan waa soo jeeday, xil goonuu isa saaray, ma seexanin, saajidan qaa'iman yusalli buu ahaa, Ilaahay buu baryayay, ducadii buu aad u badiyey habeenka ayada. Waagu markuu baryeyna bishaaradii baa loo sheegay, saxaabaduna wuu u sheegay nabig alayh salatu wasalaam. Halka ayada Maaliki waxay ka qaateen, waa Fiqi aadu fiicadu koran waa idiin sheegay, ninka mas-uulka dagaalka lama geliyo, umarada saraakiisha safka hore lama geeyo dhe Maalikiyu. Qayb damboo talisaa loo sameeya oo wax ka hogaamiyo. Haddii la guulaystana hawsha wuu ka talini, haddii la jabana asagu inuu badbaado oo muslimiinta kale u noqdo, soo ciidan kale u soo dumo, dowladdu u sii ilaaliyo, wadiiqihii xadhiggii u sii jiro. Haddii laakiin ugaaskii, abbaanduulihii iyo ciidanka wixiiba ibar laga dhigo, dhasha la dhigto, wuxuu noqonayaa xoon laxdii laga riday. Wasunnatu Maalikiyu waa maxay? Waa inaan amiirka iyo umarada aan la geynin safka hore. Qaacidada jihaadiyiintu qayb ka mid ay dhihi jireen idaa kunta imaamii fakun amaamii, khata. Marka waad fahanteen bay ila tahay, idaa kunta imaamii fakun amaamii xisiyan khata bay u tahay, macnawiyan sax bay u tahay. Haddaad imaamkayga ii hogaamiye ii tahay iga horree, waa sax. Wanaag kasta iiga horree, khayr walba iiga horree, aan kaaga daydo khayr oo dhan iyo wanaag o dhan, ninka u fiican dadku waa inaad noqoto. Wa hada huwa saxiix, sax wey.
Laakiin dagaal marka la joogo waa inaad safka hore adugu gasho, khata weeye. Saa darteed saxaabadu ma ogolayn Abubakar markuu khaliifka inay geeyaan safka hore. Intaasoo goorbu isku day, way ka diideen. Cumar khilaafadiisii wixii dagaal dhacahayey ee gaal la gumaaday, adduun la furanayey, weligii way u diideen safka hore inuu tago. Cuthmaan sidoo kale, Cali sidoo kale, xilli ay qabsatay oy ay ka maarmi weyday mooye, safka hore lama ogola amiir inuu tago. Mar baad saad u talinaysa, waxaa arkaysaa baashood la ciiftay oo dhan ka soo duuntay oo muslimiinta dhan laga soo jabsaday, adiga ciidanka yara kula jooga. Marka waxaad ku qasbantihiin safka inaad gashaan. Maalinkii ay Tataar iyo Moqool ay jabeen oo Caynu Jaaluud ay ku jabeen, yaa dagaalka soo galay markii u dambeeyey? Qutus iyo ciidankiisi. Isaga boqor ah markaa oo amiirka ah, addoon buuna la socdaad ninka isaga mamaaligtii buu ku jiray. Markuu hore Daahir Baybaras iyo ciidankiisiiba u dhiibay, gala, waa la waday. Maysara dagaalantay, maymana, muqadima, qalbigii. Wuxuu arkaa marka dhankii bidix oo Tataarku nimanku u xoog badan, dhanka midig bay ka dagaalami jireen, shayaadiin bay ahaayeen. Marka maymanida muslimiinta iyo waxaa isku aaday maysaradii Tataarka Moqoolka. Maysaradooda waa xoolo shaydaan, waa dhanka u xoog badan bay ciidanka u kulul bay gelin jireen maysaradooda, waa asxaabu shimaal weeye. Marka wuxuu arkay Qutus dhankii maymadada muslimiinta lasoo jabsanayo, dhowr goor lasoo jabsaday. Ciidan buu diraa, gurmud buu diray, meel korona ka fiirinaya. Markuu u dambeysay gurmudkii u dambeeyay isagaa soo raacay, wuxuuna u dagaalamay si aan weligood loo dagaalamin, isagaana furtay guusha u badan, isagaa soo hoyey. Waa la yaqaanaa taarikhda, akhriya. Idan nabigu markuu u dambaysan dagaalka uu soo geli doonaa suubano. Inta hore halkaasuu ciidan ka hogaaminayey. Markay hawsha kululaatay oo la isdhex galay oo saxaabadiisi uu waayay nabigu, 300 oo wadaad maxaa ku fadhiistay? 1000 nin. Ninkiiba maxaa ku soo hagaagay? Ninkiiba saddex iyo jajab baa ku soo aaday. Saxaabadii markuu nabigu waayey oo laysdhex galay, dagaalkuu nabigu soo galay. Xariijkii waa ka soo tegey, dirac bireed uu qabay oo nabigu la soo gashaday, seeftuu soo qaatay, safka horuu soo galay. Cali baa ka sheekeeyey. Beri baynu insha Allahu tacaala gebagabada qisada iyo mucjizaadkeeda tirin doonaa. Wallahu subxana wa tacaala aclam.